Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Fallaartii irka loo ganay waayadaa soo foorarte, nin welbow filabaa la yidhi.
Maday Isaaqow, fallaartaas cirka loo ganay ninka u ganayay u taallaa.
Ma dacwadii baddaa Kenya loo sahlayaa baad ka waddaa?
Doorashadii Galmudugaa lagu kala baxa miyaad ka waddaa?
War Etoobiya iyo Kenya nuskaan haystay miyuu ka wadaa?
Ma Jubbalandaa lasii go'doominahaad ka waddaa?
Maday Isaaqow, dowladda xilligeeda ayaa sii dhammaanaya miyaad ka waddaa?
War ma Somaliland baa la aqoonsaday baad ka waddaa?
Axmed Madoobaa Kenya iyo Etoobiya isku diray miyaad ka waddaa?
Aroo sagaaro male ugaarsa kare maad ka wadaane?
Warnamiyaw, maad ka waddaa, maad ku waddaa danto iska dhaaftan. Fileerhooba irkilingawalan welba madishay galanta saarwaya ka dhiyaasa ma oga. Maamulkii lambalansanayay Galmudug waayahanba la hadalhaay. Wasiirka arrimaha gudaha geega may baseday Dhuusamareeb, mayba erey ama fad ama halla fadnay meelaan dawlada ka dhaladaas dawladana lansuubiye ahlul sunana malan dhutiyaa wa eri hangaraarilutokogohi daraarjay mandhaamada unan dareerkan mandhaamadaano eri. Maamulkii ahlul sunana may leeyiin unana baarlamaan goone e wadhisadaana. Marka meele mayka aalay lama baarlamaan hooba la hele, lama madawiine inoo habahan waay, lama madawiine hooba la hele, lama kuhigeena inoo habahan waay. Marka filaardi irkilingamowlan welba filoy ama ahlusuna nagatoy ama dawladu nagatoy langamadayay ka dhihi doonte.
Warwar ma haysiine, Ahlu Sunna mawlicii u dambeeyey ciidamada dawladda la wareegay, haddana xero injibisa u soo hartay. Laamaha ammaanka Dhuusamareebna waxay dhaheen shirar dawladda loogu soo horjeeda ma lagu qaban karo magaaladaas.
War nimanyahow, Facebookan waxaan ku arkay boosti ay ku qoran tahay inuu soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Warniyo beenta iska dhaaf. Wasaaradda boosida isgaarsiinta waata mool dheere ku taale, goormay Facebook dhex tagtay?
War qoraal Facebook la soo dhigaan kaala hadlay haylo waalanina.
Aryaa boostada xaana laga qoraa mooyaa.
War maya, fandhaalalka goreeka aale.
War qoraalka loo ekaysiiyey inuu madaxweynaha soo qoray waxaa loo dhigay: cidna kama yeelayno inay hor istaagto dib u soo celinta dowladnimadii iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Axmed Macalin Fiiqi, Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi. Commentiga loo ekaysiiyey Xasan Sheekh soo qoray waxaa lagu yidhi: lama joogo xilligii kale teliska. Sheekh Shariif midka loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi: wallaahi uma wallaahi waan idin bixinaynaa. Kan Xasan Cali Khayre loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi: cidna kama yeelayno inay nacabsi geliso. Axmed Macalin Fiqi kan loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi: 1991-kii ayaa loo noqonaya. Axmed Madoobe qoraalka loo ekaysiiyeyna waa lagu soo qoslay. Muuse Biixi qoraalkiisana waxaa lagu yidhi: isla meelaysta, waad handaraaban tihiine.
War waxaad ka tagtay qoraalkii Cusubna loo ekaysiiyey oo ahaa ceelasha loo guuraa.
War waxaad ka tagtay sheerkii loo ekaysiiyey Dani inuu sheergareeyey.
Adna waxaad ka tagta Maxamuud Sayid Aadan oo waxoo dhanba baloog saaray.
Waxaad ka tagteen duqa magaalada Cumar Finish oo yidhi magaalada nabad ha loogu wada noolaado.
War waxaad ka tagteen Jaamac Iswaalo Twitterkiisa ku soo qoray: "We have to work political stability together." Warnamiyow, lafta gareen laagii saariya ka tabteen horta, laakiin maysiin lahaa hawl kama daalin weli waa hogadi, hool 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warwar ma haysaan, maanta waxaa kulmay labada gole ee baarlamanka, waxayna ka doodeen habraaca ansixinta dastuurka.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal, Senatar Cabdi Qeybdiid, oo hadle wuxuu yidhi: intuusan buunku nagu yeedhin aan meelmarina dastuurka si loogu gudbo doorasho dadban, doorasho jiifta, doorasho taagan iyo doorasho fadhida.
Dastuurka yaa diidan dadoodooda qabaa?
Yaa waayane.
Jaamacaddii ma la furay?
Asxaabay, labadaa maalmood kaamirada iga hadlaysan.
War naga aamusa, magaaladiiaba qudaartii qaaliyowday. War yaa dastuurka kalamaan u xil saaray? Waa yaabe.
Wasiir Xooshaa u dhintay, Allah u naxariistee.
Kalamaane idinka waa ladiin falaanfila.
Wari awni firinfirnii sheego korte.
Aryaa ma beeraan hamuga nala falaanfila.